Qofka taariikh akhriyaa cumriyo badan buu jiraa. Haddaa imika kitaab taariikh akhrido, waxaa kugu kordhaya da'daada 50, 100 sano. Adoo 20 jira ayaad boqollo ku darsanaysaa. Imsaa jirtaa markaa? 120 kale, 50 kale, kumanaan baad jiraysaa adigoo da'yar. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih salama tasliiman kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, rabbigeen baynu mahadinaynaa. Mar labaadkana waxaynu mahadinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay xafladdeennan quruxda badan iyo buuggan la alifay ee haddana la nashrinayo. Waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa walaalka alifay ee arrintaa yar uu ka cabanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg oo caafiyo, iyo walaalaha kaleba. Mashruucan uu bilaabayna in Ilaahay meel fiican gaadhsiiyo, waayo mashruuca ta'liifku waa wax aad iyo aad inoogu muhiimah, weliba da'yarta u muhiimah. Halka uu ka bilaabayna waa halkii ugu cajiibsanayd oo waa mashruucu lqisas. Doctor Xaamid baa ka warramay qisadii iyo qiimaheeda. Ilahay wuxuu leeyay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadun baan doonayaa inaan yar dul istaago. Qisooyinka waan yar akhriyey, ilaa 7, 8 baan ka akhriyey. Waxaan isleeyahay guud ahaan qisadu waa shay soo kooba dhacdooyin dhacay oo qofka akhriyaya ama dhegaysanayana uu kala baxo xigmad iyo cibro. Waxay kaa ilaalisaa godkii walaalkaa ku dhacay inaanad adigu ku dhacin, qaladkuu galay inaanad gelin. Baynamaa haddii aanad qisada akhriyi lahayn, adiguna intuu ku turunturoodayn layd baad turunturoon layd. Laakiin markaad qiso hayso waad iska ilaalinaysaa. Qisadu waxay soo gudbisaa dhacdooyin muddo dhacayay ayaa sadarro yaroo kooban lagu soo ururiyaa. Waxaa laga yaabaa wax sanawaad dhacayay in dhowr sadar aad ku akhrido, iyaduna qiimahaasay leedahay. Waxaa kaloo qisada laga faa'iidaa oo aad iyo aad u muhiim ah cidhibta waxa la yidhaahdo. Qiso bilowga hore qurux badan ayaa cidhibta dambe qadhaadhaanaysa. Wax bilowga hore qadhaadh baa laga yaabaa inuu cidhibta dambena macaanaado. Ilaahayna waa kii nagu lahaa: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Qadiyadda cidhibtaa laga eegaayo, caaqibada laga eego bilowga hore. Marka waxaan isleeyahay culimmadeennii islaamkuna way alifeen, kutub badan bay ka alifeen qisaska. Weliba walaalku maraajicda qaar buu ka dhigtay maraajicda oo uu raajacay, walow ay u badan yihiin kuwa casriga ah, laakiin hadduu ku dari lahaa way ficnaan layd kitaabka Alfaraju Bacda Shidda oo qisooyin badan oo cajiiba uu ka heli lahaa, laakiin qaar badan oo dee la yaablana wuxuu ka helay kuwan casriga ah. Waxaan ku soo gebagabeynayaa dhallinyaradeenna wiil iyo gabadhba inay qisooyinkan akhriyaan waa muhiim, weliba kuwa guryaha inoo jooga iyo hablaha gaar ahaan, waayo habluhu way caadifad badan yihin, way qalbi wanaagsan yihin, midiba miday ka da' yar tahay way ka khibrad yar tahay. Waxaa helaya inkaar qabe aftahana oo bad macaaneeya ah oo bariga galbeed uga dhigaya oo iska dhigaya inuu ku indhakuulanayo. Wuxuu ku indhakuulanayaana wax kale maahee, jidhkeedu ku socdaa iyo sharafteedu ku socdaa. Maalintuu ka danaystana uu khalaas wuu ka dhaqaaqaya. Marka inay sii ogaadeen ay akhriyaan oo markuu afka kala qaaday waa kuwii la sheegay kitaabka aan ka akhriyey waan ku garanayaa, acrifuka yaa haada, waan ku aqaanaa, anoon kuba aqoon baan ku garanayaa. Marka wuu candhuuftiisu liqaya, inkaarqabadiisuna way ku noqonaysaa. Laakiin haddaanay inantu waxba akhriyin, waayo aragaanay noqonin, si yar baa loo qaldaya. Saa awgeed dhacdooyinka qisasku waa taariikh. Horena waxaa loo yidhi: waman waca taariikha fii sadrihi adaafa acmaaran ilaa cumrihi. Qofka taariikh akhriyaa cumriyo badan buu jiraa. Haddaa imika kitaab taariikh akhrido, waxaa kugu kordhaya da'daada 50, 100 sano. Adoo 20 jira ayaad boqollo ku darsanaysaa. Imsaa jirtaa markaa? 120, 100 kale, 50 kale, kumanaan baad jiraysaa adigoo da'yar. Marka waxaan leeyahay aynu akhrino buugaagta noocan, aynu nashrino qisaska qur-aankana aynu dhuuxno, iyagana wax badan baa ku jira. Ugu dambayn aad baan u bogaadinayaa ardayga ama macallinka, dee imika waa macalline, anu isagoo ardayaan aqaanay Shacbaan Muuse, laakiin dee iminka.
Alustaad baaba ku sheego kol haddii uu master iyo marayo intaas waaba annaga waana shiikhinaya. Marka waxaa leeyahay khayr Allah ku siiyo, jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.